Timirtan ila eega, timirtan ila eega bal hadda. Timirtan bal ila eega. Yaa delicious. Waa qaali, laakiinse waxa weeyaan delicious wallahi. Xitaa qoryihii baa weli ku yaalla, soo ma aragtid? Qoryihii ka soo baxday baa weli ku yaallaa. Asalaamu calaykum, good afternoon. Aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim. Ayaamihii ugu dambeeyey waa lagu jiraa Ramadaanka. Khayr iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Roobkii baa cirkii dhulka isqoonsaday, neecawdii baa da'aysa. Waxaan kugu yidhi dadkii wejiyadoodii naxariis iyo farxad baa ka wada muuqata. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay anoo barakeeyo, Ilaahay caafimaadka noo sii adiyo. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay inuu inagu wado naxariista, farxadda iyo caafimaadka in Ilaahay inagu wado. Soo wada duceeya dhammaantiinba. Khayr fara badan, fara badan, fara badan ayaa soo carfaya, khayr fara badan baa soo jeeda sanadaha soo socda. Insha Allah waxaynu noqonaynaa sanadihii farxadda, sanadihii waxaynu noqon doonaa naileenta. Ilaahay shuushkii oo dhan inuu naga dulqaado, dhibaatadoo dhan naga dulqaado, problemkii iyo inaga joojiyo. Yaa aynu noqono sanadihii naseexada. Ilaa sanad walba laguma jirayo dhibaato. Dhibaatada Ilaahay ummadda muu abuurin, laakiinse kolba qof bay ku habsataa. Hadday inaga inagu habsatay, haddaynu Soomaali noo, dhinac walba inagaga habsatay, dhinacii dabeecadda inaga bahsatay, behaviorkii, beentii, wax walba, Ilaahay way naga dulqaadi karaa moogta. Waayo ummadda waxaynu ku tilmaamnaa Soomaali inay tahay ummadda adduunka ugu mataqaanaaye xun ayaynu inagu isku tilmaamnaa. Laakiin waxaanu ku tilmaami karnaa sanadaha soo socda geedaha lulmaya iyo neecawda iyo laydha macaan. Waxaynu ku tilmaami karnaa sanadaha soo socda inaynu nidhaahno Soomaali waa ummadda adduunka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh, ugu dabeecadda wanaagsan leh, ugu wanaagsan dhan walba ay ahaatee. Waxaynu isku haysanaa waa in yaro waxayna haysato uun dhibaato iyo gaajo ayaa iskantustay. Ilaahay hadduu abaartaa iyo gaajada inaga dulqaado, dad wanaagsan baynu noqonaynaa qaniya. Niyadda haddii qani laga wada noqdo, dadkan abaarun baa eriyeysa, wax kale dadkan isku caayaan. Abaar iyo gaajo ayaa eryanaysa dadkan isku dartay. Abaarta iyo gaajadaas haddii Ilaahay naga dulqaado, waxaynu noqonaynaa qani, ummad qaniyaynu noqonaa, dhan walba ka qaniya. Awalba qani qurux badan baynu ahayn. Ilaahay qani qurux badan ay naga dhigo. What a beautiful view. Maasha Allah. Viewgaaga Ilaah baan ku dhashay. Yaa. Yaa. Alla qurux badanayey. Cimilada Ilaahay qurux badana, qudrada Ilaahay qurux badana. Qurux soo ma aragtaan? Yaa. Cimilada Ilaahay qurux badana. Natureka quruxda, natureka Ilaahay quruxda labada indhood ka qaadi maysa bal Ilaah baan ku dhaarshay. Naturekaa daawada. Naturekaa daawada, Ilaah baan ku dhaarshay. Naturekaa daawada, shimbiraha eeg, shimbiraha yarada dulduulaya. Ma aragtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laydha qabow iyo nacawda ka soo baxaysa. Quruxda damaysha aniga wejigayga haysa. Anigu koofiyaddan saa u hayaa, haddaan iminka koofiyadda sii daayo dabayshaa la tegaysaa.
Ma fahanta? Marka waxaan sitaa jacket aad iyo aada ugu fiican dabaysha, dhaxanta, roobka. Waxa weeyaan waa leather, real real leather weeyaan. Soo ma aragtid? Gabadhan ciyaar ciyaar ma kaftanto. Jacketkan waa real leather weeyaan. Yaa ha, markaan xidhanay waddada maray, dadku saasay soo wada eegaan: "Wuu, this jacket is very expensive jacket bay sitaa." Like, war waxaa moodaa ciyaar ciyaar mood, ciyaar ciyaar iyo kaftani mood iyo sheeko. War anigu ma sheekeeyo, waan kugun mana kaftamee. Aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim, khayr aad iyo aad u fara badan baan idin soo rajeynay. Anaan idin salaamaya. Ramadaan wanaagsan, gelin dambe wanaagsan. Shaqadeydii baan gelayaa. Waa ku ka haddaba shaqadii baan kusii socdaa, wax yar baanu sii jiraa, ma fahanteen? Traffic lightkii baan sugayaa inuu iska kay taago. Aad baan idin salaamaya. Shaqo wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Intiina shaqo tagay, intiina guryaha fadhida afurkii sugaysa, caafimaad ku afura. Anigu shaqadeedaan ku afuraya goordhow, salaadeedaan tukanaya, shaqadeedaan wadanaya. Khayr aad iyo aad u fara badan ayaan idin rajeynaya. Waddadani gabadhiisa soo yaacayaan maamuusa. Cidiida inay istaagaan mise ya sharci baana kala haya. Waddada haddaan ka gudbo gaadhay jiro geeri magla-aan weeyaan. Sharci baana kala haya. Marka sharcigayga waa inaan sharcigayga garto.